Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Borame kana daawada Somali Canadian TV, caawa nasiib wanaag waxaanu helay wiil Soomaaliyeed oo runtii muddo fara badan oo ku dhow 30 sano joogay dhulka Kenya iyo East Africa. Waxaana aan ka waraystay, markaad joogtay Kenya, sideed u aragtay dalkan Canada? Markii aad Soomaaliya joogtay amaba kasoo qaad Kenya, dalka aynu joogno oo ah Canada, sideed u arkaysa?
Wallahi ani waagii hore aan ku noolaa Kenya, waxaa yani iga Canada agteeda waxay ka ahayd wadan weyn oo qani ah. Markaas saa u dhex istaago, wax walba ay ii kala furmayaan, ay ii kala kacayso, mataqaanaa, lacagta derbida aan kala baxayo. Laakiin sawir qaldan u ahaa, waxba kama jiraan. Canada aan raadinaya hadda, Canada aan dhex joogaa, iyada koo aan raadinaya Canada inaan joogo in kaleba shakiya iga jiro. Marka waa wadan wax walba ay mataqaanaa feel loo galay. Anaga hadda qaxooti unbaa feel u geli jirnay. Wax walba, timaha haddaa jarayso waa inaa feel gashaa, shahda cabayso waa inaa feel gashaa, bangidaa lacag doonayso waa inaa feel gashaa, caafimaad waa inaa feel u gashaa. Marka waa iswaynaysaa runtii meeshan.
Su-aal kalean ku weydiinaya.
Haye.
Markii aad joogtay eed soo baxaysay, hadda markii aad lagu yidhi waad baxaysaa, waxaagii baa kuu diyaara, meelihii aad soo martee korantiinka ahaa ee lagugu hayay, kharash badan soo kaama bixin, rafaad badan soo kalamaad kulmin? Bal hadda sawirkaa ka bixi, markaad timi iyo markii aad aragtay ee joogtay halkaa sida ay tahay ee immigrationka iyo dadkaasi Kanada jooga ee ka warramaya kula dhaqmayaan, bal hadda sawirkaa ina sii.
Horta aniga horta Kampala ka soo baxay. Kampala waxaana lagu xareeyay lodge weyn oo Garoon Roy la yiraahdo oo 21 beri karantiilkaasa ku jiraysaa. Raashin aadan weligaa cunin, raashin Ugandesa lagu siinaya oodan dooq lahayn, adiga aadan iga bedelda aadan dhihi karin. Waalida mooska, waxaan Soomaali dhaqankeeda ee raashin Soomaaliyeed Kampala kasoo bilaabaysaa. Wax walba oo qaab daran horta lodgekaas kasoo bilaabaysaa. Wallaahi nolosha taala Soomaaliya ama nolosha Africa taala iyo nolosha America taala wax la isku bedelan kara ma aha. Africa nololaa taala soo, khaasatan Soomaaliya. Ani dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, walaala, waddankiina imaansada.
Arrintan korantiinka bal ka waran. 21 cisho meel baad ku xirnayd, maxaad kala kulantay?
21 beri waxba kalma kulma oo dhiba aniga. Markee qado, quraac, casho iyo dheeraad iyo adduun waa yani wuxuu qofka daily foodkiisa uu helayaa, laakiin banaan ma bixi kartid, banaanka ma aadi kartid. Waa xabsi yar iyada hadda 21 beri oo meel aadan u dhaqaaqayn waa.
Maxaa laynaga baaraya markaa?
Waxaa laga baarayaa Ebola, cudur la dhaho.
Ebola.
Ebola.
Waa cudurkii.
Ebolata 21 beri kabacdi uu natiijadiisa ay soo baxdaay, saasay dhahay. Marka waxaa waaye 21 beri lodge ku jiraysaa oo aday xabsi yar waa isagana. Qof ma ku imaan karo, kuma soo booqan karo. Qofka alaab ku wado inuu daaqada kaaga soo dhiibo, banaanka geedka koowaad alaabta lagu dhigo lagu keeno. Waa xabsi yar waa. Xabsigaas markaad dhamaysato 21-ka beri, diyaaradda hore lagaa soo gelinaya, Canada lagu soo dhexgelinaya. Marka oo nolol kale aadan garanayn, baraf aadan weliga arag, yani ngumu sana iyo life waa.
Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba kaaga dhageysanaya, ee dhalinyar leh, ee aqoon-yahan leh, ee qof walba leh, ee diin leh, maxaad maanta dadkaa Soomaaliyeed ee walaaladaya ee dhulkii jooga ee taladaadoo kale iyo caqligaagoo kale lahaa ee arkayay, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, igama yeelayaan horta. Waxaan kula talin lahaa inay wadankooda ay iimaansadaan, hoggaanka hadda hoggaanka u hayana inay u duceeyaan, aysan habaarin. Dhibka waxaa keenaya hoggaan walba na qabta, wadanka qabta ama maamul qabta, waa la habaaraa. Si aysan u habaarin wadankooda, waa inay mataqaanaa ay dhexda u xirtaan oo ay qabsadaan. Wax yaalla qurbo ma leh.
Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaca ka dhageysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij aan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadda jooga sawirka ka arkayaan Canada iyo runtu waxa ay tahay. Waa barnaamijkii Gufaaco, anigoo tafkitiraha barnaamijka Radio Borame oo ah Xaamud Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.